Haatanna Qansax Dheere. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad siday sahay gargaara maanta lagu rasaaseeyay deegaanka Qansax Dheere xilli ay degaysay. Sida VOA da oo ay ku heshay warar kala duwan, diyaaraddan ayaa waxaa ku dhacay rasaas fudud, waxaana la sheegay in ay diyaaraddu markii dambe kasoo kacday Qansax Dheere, islamarkaasina ay Muqdisho kusoo laabatay. Haddaba faahfaahinta warkan Haaruun Macruuf ayaa waxa uu wareystay Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha degmada Qansax Dheere.
Diyaarad oo siday alaab gargaara oo ka timid dalka Muqdisho oo kusoo jeeday degmada Qansax Dheere ee airportka, markii ay u jirtay 7 ilaa iyo 5 kilomitr, iyadoo jawi hoose ku duuleysa, ayaa waxaa xabado xabadeeyey qoladii Shabaabka. Marka garabka iyo waxaa hal xaba ka gaaray iyo dabada dambe, laakiin waxay kusoo degtay si nabada, rarkiina ay ku dejisay si nabadna way ku kacday.
Waa gartay. Maxay siday diyaaraddu?
Waxay siday alaabta oo ilmaha lagu nafaqeeyo oo ilmaha macaluusha haysa loogu talagalay yay siday oo gargaar ah.
Yay u rarnayd?
Waxaa soo raray WFP. Waxaa loo soo waday qolo oo iyaga la shaqeyso baatanala oo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Waayahay, sidee ugu suuro gashay Al-Shabaab inay garoonka saa ugu soo dhowaadaan?
Ciidamo badan ma aysan ahayn. Airportka sidiisa waxaa gacanta ku haya oo deegaanka jooga ciidamada AMISOM iyo kuwii dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka qolo oo dhuumaaleysi ah ayay ahaayeen, isla markiina waaba laga daba tegay oo ciidamada ka daba tegay ilaa iyo waxaa la daba eryayay, waxaa looga soo laabtay meel la Kurambood udhexaysa Qansax Dheere iyo Xawaal Barbaar.
Marka ujeeddadoodu ma waxay ahayd diyaaradda inay soo ridaan mise inay waxuun carqaladeeyaan?
Wallahi ujeedada saxda ma aqaan, laakiin waxaa hadda noo muuqata diyaaradda inay carqalad inay ku wadeen oo kulley hadda ka hor ma dhicin. Kulley waxaan u malaynayaa inay diyaaradda haddaysan diyaaradda inay soo ridin aysan rabin, ma waji diyaaradda ma beegsan lahayn. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan horta dadka u caddeeyo inaysan waxba ka jirin dadka sheegayo ciidamada Etoobiya ee AMISOM diyaaradda xabado ku tuuray. Yaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta dhegeysanaysa horta inaan u caddeeyo barnaamijkan oo ay ahaayeen Al-Shabaab.
Waa gartay. Marka sidee lagu caddeeyey?
Dadkii ciidamaha ku baxay isla markiiba iyagiiaba la eryaday oo la arkay, maanta dhan la daba joogay, ma garan.
Waa gartay. Marka laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, garoonka yaa gacanta ku haya?
Garoonka amnigiisa waxaa gacanta ku haya ciidamada AMISOM iyo kuweena, kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Marka maxaa loo dareemi waayey inay 5 kilomitr iyo 7 kilomitr meelahaas usoo jirsadaan garoonka Al-Shabaab?
Haruna, waad ogtahay dadka dad Soomaaliya waaye oo soo dhumaalaystay meeshana meel oo hawdii waxbay ahayd. Marka waxay wateen mootooyin iyo wax saas camal ay kusoo dhuunteen, meelahaas soo dhaweysteen, meel laga filayo maahan, ciidamadaaba kasii shisheeyey xataa.
Waa gartay. Marka arrintani maxaa saameynay ku yeelanaysaa diyaaradihii gargaarka imanayay Qansax Dheere?
Wallah waxaan rajaynaynaa aysan saameyn badan ku yeelan doonin, sababtoo ah waxay la mid tahay Soomaaliya meel kasta taa ayay ka dhacdaa tan oo kaleeto, laakiin arrin oo hadda aan ka feejignaan doono waaye. Amnigana wax badan baa laga sii bedelayaa. Awalba amnigay ahayd, mar kastana way imaan jireen, wayna ka shaqeeyaan, haddana sidoo kale ay uga shaqeyn doonaan insha Allah hadduu Alle idmo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha degmada Qansax Dheere. Halkaasi aad ka dhagaysanayseena waa Washington.